Aadan Barre Ducaale oo aad garanaysaan oo waa wasiirka caafimaadka hadda xilligan la taagan yahay ee dalka Kenya. Wuxuuna soo noqday wasaarado kala duwan buu soo qabtay oo wasaaradda gaashaandhigga ee mataqaana ka mid ahayd. Waa saaxiibka William Samoei Ruto. Waa nin siyaasadda muddo dheer kusoo jiray. Aadan Barre masaajid weyn buu dhisay, masaajid weyn yuu dhisay, wuxuuna u hadiyeeyey uu dhisay hooyadii iyo aabihii uu dhisay. Intuu dhisay buu culimadii geeyey, uu yidhi masaajidka waka waa dhameeyey, anaana gacanta ku haynaya, wax alli wixii ku baxayo oo kharashaad ah, hadday koronto noqon lahayd, hadday noqon lahayd shaqaalihii mataqaana xaaqayay, imaamkii, mu'adinkii, hawshaas oo dhan aana isqabo. Dee ma ahan masaajidka ugu horreeyey Aadan Barre uu dhisay kan maaha. Masaajid tira badan, madaaris tira badano Aadan Barre uu dhisay, makhraati waan ka helo mataqaana waan garanaynaa oo way jiraan oo uu ka qayb qaatay. Laakiin kan waa si gooni ah mid isaga uu u istaagay, u qumay min bilow ilaa dhammaad oo cid ku wehelisay aysan jirin. Aadan Barre waxaan ku xasuustaa annaga dee isku meel baan degi jiray oo xaafadan muxuu ahaa suuqa Macalin Aadan Gaarsa, ninka yaqaana garanaye, waan isku dhoweyn oo maalin kala fogeyn reerkooda. Markii doorashada uu bilaabayeyna uu soo geliyeyna isagoo dee nin dhalinyar ah, hadda ninkan duqoobay ma aha, dhalinyar buu ahaa waagaas, waa 2007-dii. Markuu siyaasadda soo geliyay dadka way la yaabanaayeen, waxaa la war ilmahan yarka cid doorana ma lehee, muxuu isku lugoynayaa? Raggii meesha joogay marka iyada ay ku xidiidaystay markii loo fiiriyo waxba kama qaban karin. Saasoo ay tahay siyaasad wuxuu adeegsaday ah dhanka madaarista iyo diinta yuu ka soo maray, inuu macallimiintii madaarista la kulmo, ardaydii la kulmo, oo halkaas kasoo waxeeyo, halkaa kasoo dhiso. Kuwii ka horreeyey mayn tegi jirin masaajida iyo madaaris midna mayn aqoon. Ummaddanna sida meesha laga soo as-aasee kasoo unkamaan waa diinta. Halkiibuu kasoo galay, ummadda Ilaahay dhan baa isaga codka siisay. Waana xasuustaayo 2007-dii oona markaas sharci qaatay, markii ugu horreeyey ninkii anoo codeeyey buu ahaa Aadan Barre Ducaale 2007-dii. Waayo rag waxaa haystay markaas Gaaris dhib badan oon bulshada wax u qabanaynin, arkaynin, dantooda keliya mataqaanaa fiirsanaya. Laakiin Aadan ka duwanaa, hadda laftii uu ka duwan yahay oo bulshadii Gaaris wuxuu sameeyey ninkan inuu u sameeyo madaraso kasta oo maanta caawimad u baahan iyo dugsi kasta oo qur'aan ah iyo masaajid kasta oo wax u baahanba in intaa u tagta uu ku caawinayo. Yaa ree hebel kuma dhahayaba, yaa ree hebel kuma fiirinaya wax la yirahdaba. Deegaanka ma kasoo jeedaa iska wadaa Gaaris, xitaa reer Mandheer haddaad tahay ama reer Wajeer aad tahay, isku mid weyn, gacanta waa ku taagaya. Madaarista marka Northeastern waxaa jira xilli sana dugsiyeed la xiro yaa jira, waa bisha Shacbaan bisha ka horeyso, Rajab inay taan umalaynaya, Rajab bay ahayd. Rajab baa madaarista la xiraa. Marka waxay xiraadaan Shacbaan iyo soon, soonfur, markii shawaaka dhammaadaan la isku soo laaban jiray. Aadan Barre madarase kasta oo la xirayo waxaa ka qayb geli jiray xilliga mataan la xirayo, halkaasna wixii madarasa looga baahan yahay oo dhaqaale ah uu bixin jiray. Halkaasoo halganka yuu kasoo bilaabay iyo diin jaceylka. Weligiiba garab buu ahaa mataqaanaa diinta, isagana heer buu ku gaaray Heer buu ku gaaray. Niyadiisa Ilaahay baa garanaya inay ka tahay ku fuul jaraanjartan oo ku gaaran meeshaa u socoto inay ka tahay iyo inay ka tahay Alla ka cabsi oo sidan aan ku arkeenee muuqday daahirkan inay sax ka tahay, Ilaahay baa garanaya. Laakiin annaga daahirkiisa waxaa noga muuqday weligeedna aan ku arki jirnay un nin diinta jecel, u gargaara, garab istaaga dadka mataqaanaaye danyarta ah. Aniga weligay intaan u tegay waxaasaan kaaga baahanay mataqaanaa ma dhihin, laakiin waxaa iga kaafiyey intaan wax baranayeyna meeshaan wax ka baranayna mataqana waxbuu ku tarayey. Inta aan banaanka joognay mataqaanaa howlahana guud iska wadanayna, ninka aan ku tiirsannahay ee aan ku faanno ee dowladdaas wax ka haya ee amniga wax ka sugaya ee ummaddii garab taagan buu ahaa. 2007-da waa ogeydeenoo markii uu soo baxay wuxuu xisbigii wuxuu watay ODM la dhihi jiray oo Raila isaga iyo Williamka hadda jooga iyo way badnaayeen, koox bay ahaayeen. Marka waagaasa waxay sameeyeen, waa kii dee laga shubtay, dagaal bay u galeen, dagaal ayay u galeen odayga. Waa kii awood qaybsiga ay timid markii la dagaalay ee balaaya dhacday, awood qaybsiga mataqaanaa timid. Kadib markaa wasiir dowle inuu ahaa malaynayaa, aada ma xasuusto, awood ayaa la siiyey wasiir, xildhibaanna wuu ahaa. Waa dowladdii Kibaki iyo ninkii ahaa ninka hadda muxuu ahaa mucaaradka ah Raila, marka wax isku darsadeen buu ahaa. Raila wasaare la siin jiray. Haddee 2013-kiina wuxuu dhisay mataqaanaaye waxay wax isku darsadeen xisbigii kale ee PNU, ninkii ahaa madaxweynihii hadda xilka ka tegay iyo wax isku darsadeen. Uhuru way soo saareen. Sanadkii shantii sane u horreysay xubaan inay wada shaqeeyeen, tii dambena isku dhaceen, asagii Ruto gooni maray. Haddana Ruto yuu dhistay, wuu soo galay. Markaas soo gelitaankiisa waxaas hadda ana nama khuseeyo, waxaana khuseeyo dhanka wanaagsane ah inuu u hadiyeeyo ceel ama masaajid maanta dhammaystiran inuu u hadiyeeyo waalidiintiisa. Wax wanaagsan weeye, waana waxa laga doonayo qofka muslimka ah inuu ku dadaalo. Waalidkaada hadday nool yihiin, hadday dhinteenba, inaad u sameyso sadaqatul jaariya soconayso. Waa waxyaabaha naarta lagaga badbaadiyo, cadaab alqabri lagaga badbaado ayay ka mid tahay. Marka taa iyada waxaan dhehaynaa Aadan Barre Ducaale waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee doorkaasi uu uga soo baxay.